Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in ciidamada dalka Kenya ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya inta ay Soomaaliya ka noqonayso nabadgelyo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo la hadlayay barnaamijka Hard Talk ee BBC da ayaa sheegay in sababta ciidamadoodu u tegeen ay ahayd inay qayb ka noqdaan dib u soo celinta nabadgelyada, sidaa awgeed ay sii wadi doonaan inay dalalka kale ee ciidamadu ka joogaan Soomaaliya kala shaqeeyaan.
This is not a Kenyan decision to make. This is a Kenyan and international decision. We are responsible partners under AMISOM.
Arrintani ma aha go'aan u yaalla Kenya oo keliya, waa arrin Kenya iyo caalamkaba u taalla. Waxaannu nahay jaal xilkas ah oo ku wada shaqaynaya nidaamka AMISOM, waana aanu la sii shaqayn doonaa dalalka kale ee aanu jaalka ku nahay AMISOM, sida uu nafarayo hindisaha Qaramada Midoobay ee ahaa inaannu xaqiijinno in Soomaaliya aanu xasilinay.
Ayaa uu William Ruto ku yidhi waraysigan oo lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee lala yeesho tan iyo sannadkii 2013 markii uu xilkan qabtay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in Kenya ay dan weyn ka leedahay Soomaaliya iyo nabadgelyadeeda, maadaama uu yahay dal ay deris yihiin, sidaa awgeedna ay mas-uuliyad darro noqonayso in ciidamadooda la baxaan iyaga oo aan hubin in Soomaaliya ay nabad tahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane William Ruto oo saxafiga caanka ee barnaamijkan soo saaro oo lagu magacaabo Stephen Sackur uga jawaabayay sababta aanay Kenya ciidamadeeda uga saaraynin Soomaaliya ayaa yidhi:
Xilkasnimo darro ayaay noqonaysaa inaannu iskaga dhaqaaqno dhibaato aanu ognahay inay Kenya khatar ku tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo waraysiga bixiyey Salaasadii 12-ka February ayaa sida oo kale wax laga weydiiyey sababta aanay dowladda Kenya u awoodin inay sugto ammaanka gudaheeda, iyadoo la ogyahay inay weeraro kala duwan ka fuliyaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu kaga jawaabay:
Terrorism is an international challenge. No country in the world has ever claimed to eliminate terrorism.
Argagixisadu waa dhibaato caalamiya. Ma jiro dal adduunkan ka mid ah oo abadkii ku andacooday in uu xididada u siibay argagixisada. Waanu wadnaa wax ka qabashadeeda. Waxa keliya aan, Stephenow, kuu sheegi karnaa waa in wax ka qabashadayada dhibaatadani ay sidii hore ka soo fiicnaanayso. Haddii aynu eegno dhaqsaha aanu kaga jawaabnay weerarkii Hotel Dusit 2, in aanu jawaabnaa waxay nagu qaadatay 7 daqiiqo oo keliya.
The response time was 7 minutes.
Mar kasta oo ay gudaha Kenya ka dhacaan weeraro ay Al-Shabaab sheegato ama gudaha Soomaaliya lagu waxyeeleeyo ciidamo Kenyaana, waxaa kor u kacda dooda siyaasiga ah ay dad badan oo reer Kenya ah iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasaddu ku dalbanayaan in Kenya ay ciidamadeeda kala soo baxda gudaha Soomaaliya. Sanadkii 2011-kii ayaa Kenya ciidamadeeda u dirtay gudaha Soomaaliya, tallaabadaasoo dad badan oo Soomaali ahi u arkeen inay tahay xadgudub. Laakiin markii dambe Kenya waxay ciidamadeeda Soomaaliya jooga hoosgeysay ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika u diray dib u xasilinta Soomaaliya.